Muxamedin wacalaa aalihi waasxaabihi wasalim. Awalan waxaan salaamayaa dhammaan ikhyaarta halkan iskugu timid oo ugu horeeyo wasiirka, garaadka, tiimka wadaagsan oo shaqada noo wada iyo marti sharafta faraha badan oo iskaga timid dal iyo dabad intaba. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, annaga haddaanu dhaqan nahay, waxaa kollay hadalka naloo kugu hormariyey laba waxyaabood. Midda koowaad, inaanu nahay odayaal teeriya waagi shaqadaas bilaabatay goobjoog ahaa oo maalintii la dhagax dhigayey, maalintii la hindisayey, markii laga tashanayey, mar walba xaajada goobjoog ka ahaa, iyo inaanu xog ogaal gaara u sii nahay hadba isbedelada ama mawaadiicda iyo shidooyinka waddanka gudihiisa yaalla iyo hadba siday noqon kareen. Markaan ka jawaabo midda hore oo ah niman yahow odayaaluhu iyo gabdho yahow khiyaaruhu, dekadda Garacad sida la sheegay meesha ka soo bilaabatay maanta qof looga warramaya ma jiro, oo odayaashii hawshaa waday mar walba waxaynu kula wadaagayaan WhatsAppka iyo Zoomka iyo meesha kaleeto oo warka laysku gaarsiin karo. Dadka kan sharafta badanna waa dadkii kolley ku dhiiraday inay hantidooda meesha geliyaan. Waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Waxaan kaliyahoo caddaynaynaa mashruucaas sida la sheegay ama aynu u jeedno waa inoo najaxay. Markii mashruucu najaxo oo hawsha mashruuca intaa la eg oo ay suurtagal ahayn wax dowlad ka yar inay qabtaan, oo waddan aan markaa dowlad rasmiya oo adag ka jirin laga hirgelinayo, oo badweynta Hindiya oo xooggeeda iyo awooddeeda la egyahay lagula dagaalamayay, oo hadda maraysa dherarka inta la arkay oo la sheegay, raggii hawshaa waday waxay idin tusaysaa iyo cid kastoo ku garab taagnayd inay ahaayeen dad karti dheeraad ah leh. Waxayna u baahan yihiin hawshaa ay intaa soo gaarsiiyeen in lagu garab istaago ilaa ay ka dhammaystirayaan, loo mahad cesho, la dhiirigeliyo, lagu caawiyo, la bogaadiyo, wax allaale iyo waxay u baahan yihiin oo garab iyo gacanana in la siiyo. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin baan leenahay. Meel fiican baad gaarsiiseen, horay noogu sii wada. Waxaan rajaynaynaa mashruucaasi muddadaa kooban oo la sheegay inuu noogu gabagaboobo, kulligeenna aynu wada guulaysanno. Mashaariicda intaa ballaar la eg markii la hayo oo ay socdaan, waxaa la og yahay, bal iska daa wax kale, injineer guri dhisaya oo keligiisa, haddii gurigii oo qabyo ah ama la joojiyo ama uu qabyoobo, ribayran iyo hawl badan iyo farsamo badan oo kale buu u baahanayaa. Marka mashruuca intaa tira la eg ciddii waday oo meel walba u tagtay oo soo hindistay, waxaan rajaynaynaa inay noo gabagabeeyaan, annaguna aanu garab istaagno. Waanu uga mahad celinaynaa, waxaana leenahay guulaysta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat.